Deeqdan raashinka oo guddiga samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed oo ugu qaybiyey dadka Yemaniyiinta ee ka soo qaxay dalka Yemen ayaa waxa ay ka timid hay-adda gargaarka Islamic Relief, waxa ayna ka koobnayd bur, bariis, saliid, sonkor, caano, boorash iyo timir, kaasoo loogu qaybiyey 50 qoys oo ah dadka Yemaniyiinta ee ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadka ka soo qaxay dalka Yemen ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi raashinka ay soo gaarsiiyeen guddiga qaxootiga Soomaaliyeed iyo hay-adda Islamic Relief Organization.
كل شيء الحمد لله، ونشتي يعني تنفعونا أكثر من كذا من بعد الجاي، وإن شاء الله. شكرا.
جمال حسن، نشكركم على هذا العطاء، نتمنى يعني أن يستمر يعني منكم يعني الخير هذا كله. شكرا.
Xogayaha guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed, Doctor Sakariya Maxamed Axmed Nuur Hurre, oo ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka walaalaha ee ka soo qaxay dalka Yemen iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Oo runtii aan ka qaybinayno oo aan siinayno raashin dadka walaalaheen ah ee Yemeniyiinta ah ee waddankoodu dhibaatadu ka socdo ee ka soo cararay ee waddankeenna soo maciin biday. Waxaana u qaybinaynaa raashin gaarayo 50 qoys aan wax siinaynaa. Waxaana ka helnay hay-adda Islamic Relief oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno garashadaas iyo inay macnaha dadkaas walaalaheen ah ee dhibaataysan wax u gartaan. Runtii raashinkaas wuxuu ka kooban yahay bur oo 15 kiilo ah, bariis oo 15 kiilo ah, sokor oo 7 kiilo ah, saliid oo 3 litir ah, timir oo 2 kiilo ah iyo boorash oo 5 kiilo ah iyo caano booro oo 50 garaam ah. Hay-adda Islamic Relief waa mahadsan yihiin. Annaga ka guddi ahaan, guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed, waan ku wareejinna dadkii oo waa u jeeddaan, waa la siinayaa. Runtii ma wax ma ka tarayso 50 qoys in raashin la siiyo, laakiin waa bilow fiican. Marka waxaan leenahay walaalaha wax haysto, hay-adaha Islaamka ah, Qaramada Midoobay.
Gudoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, Axmed Muumin Axmed, ayaa uu mahad celiyey hay-adda Islamic Relief Organization iyo guddiga badbaadinta qaxootiga Soomaaliyeed deeqdan raashinka ay soo gaarsiiyeen dadka qaxootiga ee ka soo cararay dalka Yemen.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa guddiga qiimaha badan ee runtii gurmadka dadka ka soo barakacay Yeman, hadday yihiin Soomaali iyo hadday Yemaniyiin yihiin, u gurmanaya runtii, iyo sidoo kale hay-adda Islamic Relief oo maanta degmada Shibis xarunta jaaliyadda lagu soo dhoweeyey halkan jaaliyadda Yeman ka qaybinayo runtii raashiin ilaa 50 qoys oo Yemaniyiin ah oo dadka walaalaheenna Yeman ka soo barakacay ee dhibaatada haysata runtii loogu talagalay. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hay-adda iyo guddiga intaba sida ay xilka isaga saareen in dadka walaalaheenna Yeman ka soo barakacay ee Yemaniyiinta ah.